Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistry fasalka 10aad ama form two-ga, chapter 3. Waxaynu ku guda jirnay cutubkii saddexaad, mole concept and stoichiometry. Lesson 5, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay, ama cashirkeena shanaad wuxuu ku saabsan yahay molar volume. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe and classify the molar mass. I mean, so waxaa loola jeedaa describe the molar volume, waxaa qeexdaa markaas molar volume, and calculate the molar volume. Molar volume is a volume of one mole of any gas that occupies 22.4 liter at 0 degree centigrade and one atom standard temperature and pressure, often abbreviated STP. Molar volume waa volume halkii mole uu la mid yahay gaas walba kaasoo ku buuxsamayo 22.4 liter ama at the 0 degree centigrade, at 0 degree centigrade, and one atom, halkii atom oo standard temperatureka oo loo yaqaan STP dina, often had iyo jeer abbreviated, waxaa loo soo gaabiyaa STP ayaa loo soo gaabiyaa. Yacni volume ahaan wuxuu la mid yahay 22.4 liter, halkii atmospherena ama halka atom aan dhehe standard temperature and pressure u taagan yahay, had iyo jeer waxaa loo qaataa STP. Okay, qaybtan waxaynu haysanaa, ardayahay, figurekani waa comparison, isbarbardhig, of the molar volume at STP, standard temperature and pressure, which kaasoo is approximately, maxaan ku dhahay, ku dhawaad naqanaya 22.4 liter with basketball. Maxaynu dhahnay marka? Macnaha comparison aynu ku samayn molar volume standard temperature pressureka, taasoo ugu dhawaad noqonayo 22.4 liter, ama maxaan ku dhahay, ama qiyaastii noqonayo 22.4 liter with a basketball. Example one marka, tusaalaha koowaad: calculate, waxaad xisaabisaa, the volume, volumeka, of 0.65, eber dhibic maxaa ahay, 0.65, 0.65 mole of oxygen at STP. Solution marka, waxaad xisaabisaa in allahay volume kaasoo moolkiisu leegyahay 0.65 of oxygen marka la joogo standard temperatureka. Solutionka marka, halkii mole of oxygen imisa ayuu la mid ahaan jiray marka? Ardayahay, qaybta markaynu joogno marka, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey, okay, waxayna la siiyey waxay tahay, horta waxaynu raadinayno qaybtan waxaa loo yaqaanaa STP, standard temperature and pressure. Waxayna la siiyey maxay yihiin marka? Waxayna la siiyey 0.6 mole of oxygen, 0.65 mole of oxygen ayaa inala siiyey. Waaya, maxaan raadinaynaa marka? Waxay xisaabinaynaa volumeka. Okay, solution dheh: halkii mole, one mole of oxygen is equal, muxuu la mid ahaan jiray marka? 22.4 liter. Haddaba mole ma haysana marka? Ha, imisaa la siiyey? 0.65 mole. Okay, ma haysanaa, maxaan ku dhahay, literkan oo STP da? May. X u qaado marka. Maxaan sameynaynaa? Cross multiplication, x times one x, 0.65, 0.65 lagu dhuftay 22.4, imise ayay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka taa dilasu dhuft, maxay noqonaysaa? 22.4 lagu dhuftay 0.65 waxay noqonay 14.56 oo ah liter. Maxay tahay marka? Of oxygen STP, marka la joogo standard temperature of oxygen. Jawaabta marka saas ayay noqonaysaa. Ardayda, marka qaybta waxaan ku fahanay sida loo raadiyo marka la joogo volume la raadinayo standard temperature pressure marka la joogo.
Waxaad xisaabisaa volumeka haddii lagu siiyey molka oxygen intaas hadduu la mid yahay STP, standard temperature pressureka. Halkii mole of oxygen wuxuu la mid ahaan jiray tirada ayaa la ekeysanaysa 22.4 oxygen STP. Haddaba mole ayaa la siiyey, qaybtan ayaan tegaya 0.65 mole of oxygen. Markaan dhaho qaybtan x u qaado x, mar kadib waxaan leeyahay waan ku dhufanayaa tirada waxay soo bixi doonto mole, molkan waa isla bixi doonaan. Waxaa kaloo maxaan ku dhahay literka ayaa soo haraaya, halbeega ayuu noqonayaa marka. Waaya, example two, tusaalehena labaad. Marka example two maxaa ah? Waa tusaalehena labaad. Calculate, waxaad xisaabisaa, the volume, muga, that taasoo occupies ee ay ku buuxsamayso 0.25 mole of hydrogen at STP, 0.25 oo mole of hydrogen ah marka la joogo standard temperature and pressureka. Then marka maxaynu dhahaynaa solution? Marka qaybta diet marka maxay ahayd? Maxaynu dhahay marka? Waxaan xisaabinaynaa volumeka uu ku buuxsami karo 0.25. Okay, inoo fur. Maxaynu dhahnay marka? Waxaayna la siiyey curiyaha ee loo yaqaano hydrogen ayna la mid tahay 0.25 oo maxay tahay mole? Yes, maxay tahay mole of hydrogen? Yes, we have in this, halkan waxaan ku haysanaa 0.25 mole of hydrogen ayaynu haysanaa. Waxay inoo dir maxay tahay marka? Si fiican maskaxda ku waxay xisaabisaa volumeka ku buuxsami kara marka la joogo STP ga, standard temperature-ka. Solution marka halkii mole, one mole, one mole of hydrogen wuxuu la mid ahaan jiray 22.4 liter oo ay tahay standard temperatureka. Standard temperature molki misaa la siiyey marka? 0.25 mole ayaa inala siiyey. Qaybta ma haysana marka wax may x u qaado aytii camal aan sameynana. X haddii lagu dhufto x is equal 0.25, haddaan ku dhufto 22.4 waxay noqonaysaa, maxaan dhahaynaa marka? 0.25 mole times 22.4 liter. Kadib maxaynu dhahaynaa marka? Inta haddaynu isku dhufanno, jawaabta inoo soo baxaysa waxay noqon doontaa x is equal, haye, waxay noqonaysaa tirleeg 5.6 oo maxay noqonaysaa marka liter of hydrogen at standard temperature and pressure. Okay, waa kaas marka ardayahay jawaabta kasoo inoo soo baxay 5.6 liter of hydrogen ayaa inoo soo baxay. Example three, tusaalehan saddexaad muxuu yahay marka? What the volume, muxuu ayuu noqonayaa volumeka ama what volume will occupy, imisa volume ayaa micnaha lagu buuxinayaa eber dhibic, maxaa lagu buuxinayaa 0.83 mole of helium gas at standard temperature and pressure? Halkii mole of helium waxay la mid ahaan jirtay 22.4 liter of helium STP. Haddaba molkina sii waa imisa? 0.83 mole of helium. Qaybta ma haysa marka standard temperature ma x u qaado, waa tiyaad oo kale. Cross ayaan sameynaynaa, waan isku dhufanaynaa, then tirada inoo soo baxaysa waxay noqonaysaa 18.5. Haddaba volumeka wuxuu ku buuxsamayaa marka la fiiriyo helium gas oo 0.8, wuxuu ku buuxsamaya 18.5 liter of helium at STP. Example four, what volume, volumekee ayaa will occupy uu ku buuxsamayaa, will occupy uu ku buuxsamayaa 0.42 mole of nitrogen gas at standard temperature and pressure? Solutionka marka maxay odhan marka ardayahay? Volume, imisaa volume ayuu ku buuxsamayaa 0.42 mole oo nitrogen gas ah standard temperature pressureka marka la joogo? Page cusub ii fur. Example four maxaynu ugu hadalnay ardayahay? Si fiican ii dhegeysta. Example four, examplekeena afaraa waxaynu uga hadalnay, maxaynu dhahnay marka? Waxaynu dhahnay su-aashiina la weydiiyey ay noqotay what volume Maxaan dhahnay? What volume will occupy? Haye, muxuu ku buuxsay marka? Zero point book meesha oo ka dhahay comma maahan, waa 0.442 mole of, haye, nitrogen. Nitrogen gas muxuu noqonayaa marka at STP oo standard temperature and pressure-ka. Okay, solution aynu dhahan marka. Maxaynu haysanaa, ardayahay? Nitrogen. Maxaynu dhahaynaa marka? One mole. Waxayna la sifiri volumeka uu ku buuxsami karo 0.4 of nitrogen. Nitrogen soo ma siinin halkii mole, one mole. Waxaynu dhahaynaa marka of nitrogen. Muxuu la mid ahaan jiray? Falaarta jiido ama isagoo la isku mid weeya, 22.4, haye, liter waaya oo nitrogen ah oo standard temperature pressureke. Iska caadi intaa, laakiin intaan sene intaan kusoo gaabsan 22.4 ayaa leedahay. Then marka intaasaynu dhahno, maxaynu leenahay marka? Tiri mole yaa ilis marka standard temperature meesha tirana la sii mahaysana maya. Waxa soo eg meeshaan inoo yaal, fiiri marka, inta mole waaye, intana mole waaye. Waxaan la sii tirada marka qaybtaana dhiganaysaa, lefta dhiganaysaa. Maxaa leedahay? 0.42 mole, haye, ayaan waxaa la ekeysiinaynaa qaybtan. Ma haysana tirada? Maya. Maxaa u qaadanayna? Waxaan la haysanin marka x ayaan u qaadanayna. X marka cross multiplication sameey, qaybtan iyo qaybtan isku dhacaysaa. X haddii hal aan ku dhufto waa x. Waxaa leenahay marka, haye, aan qaado naftigeeda. X haddaan hal ku dhufto waa x, bracket gasho, mole soo qaado. Waxaan leenahay x, haye, ama waxaan leenahay qaybta markaynu rabno, markaynu ka shaqaynayno, x ayaynu bracket gashanaynaa. Haye, kadib waxaynu leenahay one kii soo qaado, one mole. Haddii one lagu dhufto x one kii aan dhahay x t mole of nitrogen soo xiro marka. Kadib bracketka wuxuu la mid yahay dhahana marka, okay, zero soo qaad tirada marka, zero oo tan ah, 0.42 mole. Haye, waaynu dhahnay soomaal 0.42 mole yuu yahay marka molekaas nitrogen, bracket ku xiro. Haye, ku dhufsan 22.4 liter. Haye, oo yay yihiin marka literkaasna nitrogen standard temperature. Then maxaynu sameynaynaa marka? X waxay la mid tahay ayaynu dhehaynaa marka, x waxay la mid tahay tiradaan aan isku dhufanayna marka, 0.4 haddii lagu dhufto, aan soo qaado naftigeeda, 0.42 mole soo ma dhihin? Okay, nitrogenta oo soo qaado marka, bracket ku xiro, oo ku dhufsan 22.4 liter, 22.4 liter oo nitrogen ah. Okay, waynu xirnay. Then tirada marka maxay la mid tahay marka? Mole saan u helna wal marka mole ku qeybi one mole oo nitrogen, nitrogen u qeyb, mole mole isla baxay. Tirada markaan ku dhufto marka waxay noqonaysaa 9.4, 9.4, okay, 1 liter, 9.41 liter at STP oo nitrogen. Okay, qaybta marka ardayahay saas ayaa loo shaqaynayaa. Habkan waxaa loo yaqaanaa standard temperature and pressure ayaa lahaa. Exercise: what volume will occupy 0.56 mole of carbon dioxide at standard temperature and pressure? Calculate, waxaad xisaabisaa, the volume ugadaa taasoo occupies ku buuxsami karto 0.5 mole of hydrogen chloride ama hydrochloride at standard temperature and pressure. What volume, volume ke ayaa will occupy lagu buuxinayaa each of the following, kuwaan soo socda, standard temperature marka la joogo: 0.48 mole of carbon dioxide, okay, 0.35 mole of hydrogen sulfide, okay, 0.6 mole of neon gas, 0.15 mole of ammonium gas. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga.
ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaynu kusoo gabagabeynay cashirkeenii shanaad ee cutubkiisa saddexaad, maadada chemistryga ee fasalka form two-ga ama fasalka 10aad. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.